Haweenweynaha Galmudug oo gebi ahaan isaga kala yimid deegaanada Galmudug oo maalmihii ugu dambeeyey shir ku lahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa soo gebangabeeyey maanta shirkoodii, iyagoona uga hadlayay masiirka haweenka Galmudug iyo mideynta gabdhaha reer Galmudug. Waa kuwaan haddaba qaar ka mid ah haweenkii isugu yimid Dhuusamareeb oo ka hadlaya masiirka Galmudug iyo saami qaybsiga ay ku leeyihiin dowladda cusub ee Galmudug.
Anigoo ah Siraaj Shida Faarax, guddoomiyaha degmada caasimadda maamul goboleedka Galmudug Dhuusamareeb, waxaan maanta meeshaan gogosha ugu fidiyey oo aan ku marti qaadayaa 11kii beelood oo Galmudug iyo Galgaduud. Anigu dowlad ku dhisi maayo, kumana casuumin, aayaheenna inaan ka tashanno ayaan ugu caasimadda ugu marti qaaday gabdhaha. 30kii sano oon burburka ku soo jirnay iyo kala qoqobka, haweenka Galmudug iyo Galgaduud aysan fadhi yeelanin oo wax alla wax iskugu kaana yeera aysan jirinin. Maskaxdaydan waxaan ka helana iskugu yeero gabdhaha Galmudug 11ka beelood, wax alla mid hadda ay ka maqan yahaana ma jirto. Waxaan ugu ammaanta ku ammaanayaa yeerista ay igu xurmeeyeen oy igu soo ajiibeen. Waxaan leeyahay mahadu ha ka gaadho, aayihiinana Allah idin tuso.
Maasha Allah, annaga waxaa isugu nimid dalad ma dhisanaynin, dad ma dooranaynin, dad ma magacaabaynin. Muddo badan aan kala qoqobnayn, kala qarsoonayn, geeda ku kala jirnay. Waa midoowna maadaama caasimadeennu kulankii Galmudug uu yaalo. Waa isugu nimid gabdhaha Dhuusamareebaana casuumay, annaguna degmooyinkii dhammaanaana waana isugu nimid, waana midaysanaa. Maanta waxaa la yidhahdaa haweenka ka doo tacadiga haweenka, annagaa tacadi isku haynay. Maanta waa midaysanaa, ragguna cadkeenna ma qaadan karo, midaanan ah ha laga joogsada cadkeenna.
Ma nihin marka, ma nihin dad la yaso, dad wiil guddoomiye ama wiil yaroo bahalkiisa xaafada ama wiil yaroo magaaladiisa dhaho war meelaha afraa taagtaagnaa baa layihi maxay ahay. Ma nihin dad xun, dad shabaab ma nihin, dad dowladda neceb ma nihin, dad madaxda wuxu dhiba ma nihin, dad isu yimid oo caqli lahoo ahmiyad lahoo gobolka Galmudug isaga yimid baana. Haweenkii Galmudug baana. Galmudug 4tii sanoo hore way naga khasaartay, annaga gabdhahaan wax nooma tarin. Haddaan rabnaa Galmudugta cusub inaan wax ka qabsanno oo qoontadanadiina ka ogaano, dalkana wax ka dhisno oo wax ka ogaano oo wax ka soo dhaweyno.
Waxaan ka dheefnay isbarasho wanaagsan, dalladii Galmudug inay midowdo oo haweenka Galmudug ay midoobaan, nabadda ay horseedaan insha Allahu tacaala, qoqobkii iyo qoyskii laga baxo, qaran Soomaaliyeed la noqdo haddii Ilaahay idmo, qof walbana ku tiirsanaado meeshuu ka dhashay iyo degmadii uu ka yimid iyo Galmudug wixii lagu dhisay oo hore oo odayaasheenna noogu taliyeen.
Maxamed Macalin Axmed Maxamed Qadar, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.